Webiga Shabeelle oo ku fatahay tuulada Karaash ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa fatahaadaasi sababtay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Nadaara.
Halkan waa deegaanka Garaash oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne, iyadoona sidoo kalena tuuladan ay dad aad u fara badan ku nafwaayeen. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay boqolaal ruux oo ka mid ah dadkii halkan deganaana waxa ay markaa u barakaceen deegaanada aysan biyaha gaarin. Dadka tuulada Garaash oo u badnaa xoolodhaqato iyo beeraley ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay kala kulmeen fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana ay sheegeen inaysan jirin cid gurmad u samaysay.
Waxaan salaamayaa RTN maadaama ay naga soo caawisay dhibaatadan tuulada Garaash ka dhacday, waxaan weligeed aan la arkin. Taasi 100% aad iyo aad 100% waa ugu mahad celinay oo ay nagu yimideen tuuladii. Waxay naga soo raaceen bannaankii aan ku barakacnay oo alxamdulilah rabbil caalamiin bacyihii iyo wixii noogu daboolnaayeen. Dhibaatadayna waa fiirsan waayeen, waxay noo soo galeen ilaa iyo tuuladii. Aniga gurigan anigaa degan, waa gurigeygii, waxaan ka bixi male. Maxaa ahaa isheeg, raashinkii waa ku jiraa, maacuuntii wixii oo dhan waa raaceen. Hal haleel ayaan alxamdulilah rabbil caalamiin ilmihii aan kala baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaga waxaan ahay Deeq Cabdisahal oo degan tuulada Garaash oo ka barakacay. Guryahayna waa u jeediin sidan ay u biyoobeen. Beeraley aan iska ahayn, xoogsataan iska ahayn. Iyadoo sida ay tahay biyihii habeennimo ayay nagu soo go'een. Meel aan u baxnaa waynay. Doontaan dadkan wariyaasha walaalahayna nagu soo booqday ayaan soo marsiinay inay wax noogu dadweynaha adduunka ay wax noogu diraan oo wax noogu qabtaan. Beerihii waa ka galbanay, isku xoogsataan ahayn. Nin beriga maaragtay isku xoogsata ahay oo faashku xamaan lahay ama beeraley ahay, beerihii dalgii waa naga go'een, dalgii biyo ayaa qaaday. Wax beriga maaragtay saci irmaanka ahay, ninka hadduu ku dhinto oo sac irmaan u maalin lahay irmaanka ku dhinto, xaaladiisa suu ku noolaan ilaa og. Dadkii dadka isku xoogsato waaye. Beerihii waa laga yimid, dhuxul lama shidan karo. Beri maaragtay beer ma aadno, tacab ma soo falanno. Ummaddii ilmihii meeshan waa ku baabi'een. Qoraxdaas bannaanka ayaan bara baxnay, qoraxdaasaan tuurnay, qoraxdii abadaan tuurnayne. Hay-adaha caalamka weli wax bakeeri na soo gaarsiiyey ma jiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo booqasho ku tagay dadka tuulada Garaash halka ay ku barakaceen, ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan baahiyaha kala duwan ay qabaan dadka deegaankani. Waxaana uu baaq u diray hay-adaha iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle oo uu sheegay inay ka gaabiyeen waxa qabashada dadkan dhibaataysan.
Qolooyin intay kusoo barakaceen Harcadey iyo tuulooyinka isku barakacay, sida Garaashaa soo barakacday, Harcadey kusoo barakacday, qolo Shiirkanacay aaday, qolo Ceelgaalay aaday, qolo Halwadaagay kusuguyin, wili waa kusuguyin, waa joogaan, ayagaa isku qaxay. Qolo Buundaweynay joogaan, ayagaa isku qaxay. Waa la kala hayaamay marka, waa la kala farxalaa dhacay. Aniga marka mas-uul gaara, mas-uuliyad gaara isaaran markaad fiirisid, marka maamulka kor laga reebo, guddoomiyaha gobolka wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan degaanada gobolka Hiiraan dadka ku sugan. Anigana mas-uuliyadda labaad waxa waaye ninka arrimaha bulshada haya. Maxaa yeele bulshadii dhibaatada waxay gaartay bulshada. Waxaan ku khasbanahay marka meel kastay bulshada joogto inaan gaara waayo. Ma inaan Ceel Jaale dego, kaliga Ceel Jaale iska jooga maaha. Hadda aniga magaaladan degan Ceel Jaale ma aadin. Haddana magaalada inaan jooga ma aha, waa inaan tuulooyinka haddana aan fiiriyaa. Waa markii ugu horreysa tuulooyin aan nimaano, waa tuulooyinka haddana aan aragnay dhibaatada ka jirtana aan aragnay.
Anigoo ah reer Garaash, waa soo xigaa Garaash.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, tuulada Garaash.